Waana wanaagsan daawadayaal, war degdega Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka qaadis ku sameeyey laba wasiir oo ka tirsan golihiisa wasiirada maanta, isagoona islamarkaaba magacaabay laba wasiir oo kale. Labada wasiir ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kala ahaa wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Axmed Madoobe Nuunow iyo wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale labadaasi wasaaradood u magacaabay laba wasiir oo ka mid noqon doona golihiisa wasiirada, waxaana magacaabista ku dhawaaqay afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa saaka uu sameeyey magacaabis wasiiro cusub ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee soo socda si loo dardargeliyo shaqada xukuumadda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 2, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Cabdisalaan Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Magacaabistani waxay dhaqan gashay saaka oo taariikhdu ay tahay 29-ka bisha Janaayo 2024, kadib markii uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre. Wabilaahi towfiiq.
Farxaan Maxamed Jimcaale ayuu ahaa daawadeel afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay labada wasiire ee xilka laga qaaday iyo kuwa cusub ee loo magacaabay gelinkii hore ee maanta. Xilka qaadista iyo magacaabista labada wasiire ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay bannaan yihiin boosaska saddex wasaaradood oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradaha weli ka bannaan xukuumadda Soomaaliya ayaa kala ah wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya, amniga gudaha iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo qoyska oo ay dhowaan ka geeriyootay Khadiija Maxamed Diiriye. Lama oga sababta weli boosaskan loo magacaabi la'yahay. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda lala sugayay ilaa iyo inta xidhiirka maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya uu soo hagaagay, islamarkaana laga dhul sugayay waxa uu ka yidhaahdo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka arrimaha amnigana la sheegay in ay ku xiran tahay Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale arrimaha gobolka Gedo. Daawada falanqeyn ku saabsan arrimahan la xiriira magacaabista wasiirada cusub iyo kuwa xilka laga qaaday iyo kuwa boosaskooda ay ilaa iyo hadda bannaan yihiin, falanqeyn la xidhiirta ayaanu ku samayn doonaa haddii uu eebaraali ka noqdo qodobkeena xiga ee wararka Soomaaliya iyo caalamka.